Askari ka tirsanaa ciidamadii nabad sugidda Soomaaliya ee dowladii gacaanka ayaa habeen habeenada kamid ah heegan lagu qoray. Xabsi ay maxaabiis badani ku jiraan baa mas-uul looga dhigay. Isagoo waajibkiisa gudanaya ayaa waxaa u yeeray mid kamid a maxaabiistii xabsiga ku jiray. Maxbuuskii baa ka codsaday fasax muhiim ah, sababtuna wuxuu ku sheegay inay xaaskiisa xaalad aada u xun ku jirto oo ay ku dhibtoonayso xanuunka foosha oo ay dhalayso. Maxbuuskii wuxuu ogolaa in lagu daro askar ilaalo ah oo hubaysan, hadhowna la soo celiyo isagoo jeebaysan. Laakiin askarigii heeganka ku qornaa ayaa qaatay go-aankaas ka duwan, wuxuuna u sheegay ninkii maxbuuska ahaa inuu fasaxayo, xaaskiisana uu la soo joogi doono inta ay ka dhalayso. Laakiin hal shardi ayuu fasaxiisa ku xiray, maadaama fiid hore ay ahayd. Wuxuu ku amray in xabsiga uu kusoo laabtay inta uusan waagu baryin ka hor, sababtoo ah aroorta hore waxaa lala xisaabtamaa qofka habeenkaasi heeganka ku qoran. Haddii shaqsi kamida la waayana, isaga ayaa u jeebaysan. Wuxuu u keenay labis ka kooban surwaal, shaati iyo kabo. Sidaas ayuuna ku fasaxay askarigii maxbuuskii. Xaaskiisii oo weli foolanaysa ayuu maxbuuskii u tegay, ilaa ay ka dhashana wuu la joogay. Waagii markii uu bikaaci rabay ama soo bixi rabay ayuu xabsigii kusoo noqday, isagoo oofiyey ballantii uu taliyaha ka qaaday. Walwalkii askariga iyo kurbadii maxbuuska halkaas ayay ku hareen. Askarigu wuxuu ka walwalsanaa in maxbuuskii uu soo noqon waayo oo uu iska tago, garana waayo abaalku uu galay. Maxbuuskana wuxuu la kurbaysnaa xanuunka xaaskiisa oo baxsasho qorshihiisaba kuma jirin. Markii ay qabtii dhacday Soomaaliya ee jabhadihii hubeysnaa ay Xamar soo galeen, ayay koox hubaysanay gacanta ku dhigeen askarigii nabad sugidda ka tirsanaa oo dhuumaaleysanaya. Intay indhaha ka xireen ayay saareen gaari jiib ah, waxayna u geeyeen nin ay ka amar qaataan oo hogaamiye u ahaa. Markii ay u geeyeen ayay indhaha ka fureen, ninkii baana aqoonsaday askarigii ciidanka ahaa. Ciidankii soo qabtay ayuuna weydiiyey sababta ay usoo qabteen ninkan. Waxay u sheegeen inuu ka mid yahay askar hayb ahaan loo ugaarsanayay, dowladii gacaankana ka tirsanaa. Hogaamiyihii baa warkooda ka biyo diiday, wuxuuna ku adkaystay inuusan ninkan reerahaasba ka tirsaneen oo uu haybtiisa garanayo isaga, sidaas awgeedna in la fasaxo ayuu amray. Askarigii la yiri hala fasaxo ayaa shakiyey oo wuxuu is yiri markii ay ku fasaxaan ayay dhabarka kaa toogan doonaan, waana dhaqan markaasi ka jira wadanka. Waxaa dheereed in dadka qaar markii la fasaxo lagu shiishbarto, sharadna lagu galo halka ay xabadda uga dhacayso iyo dhinaca ay u dhici doonto. Markaas ayaa xabadda lagu shiishi jiray. Wuxuuna ku yiri askarigii, "Niman yahow, anigoo sii jeeda intaad itoogan lahaydeen, halkayga anuu jooga itoogta." Hogaamiyihii kooxda ayaa hadalka qaatay. "Ninkan abaal weyn ayuu igu leeyahay ee gurigiisa si nabad ah ha lagu geeyo, magantayda ayuu ku jiraay," ayuu yiri. Askarigii oo hadalkaasi la yaaban ayaa isku dayey inuu soo xasuusto abaalka uu horey ugu gali karo ee ninkan jabhadda ah uu u gali karo. Wuxuuna soo xasuusan waaye ama keeni waaye meel isaga iyo ninkanba ay weligood ku kulmeen. Aad bay u adkeyd in wejiga hogaamiyaha si dhaqsaa loo aqoonsado. Timo raamo leh iyo gar aan in muddo ahba la xiirin ayaa ku yaalay. Cidiyuhu way ku baxeen, busaarad kalena way usii dheer tahay. Waa nin aysan u muuqan labis iyo xarago kale oo qaadka horyaala marna laan kasoo qabsanaya, sigaarkana baf ka siinaya. Soomaalida waxay tiraahdaa, "Yeelaa wuu iloobaa, la yeelaase ma iloowee." Horjoogihii kooxda ayaa yiri, "Waxaan ahay maxbuus aad hadda ka hor wanaajisay." Mar dambe ayuu askarigii soo xasuustay in ninkani uu yahay maxbuuskii uu hadda ka hor xabsigii kasii daayay ee xaaskiisa foolanaysay. Askarigii lasoo qafaashay baa markaasi rumaystay hadalka hogaamiyahan ee ahaa in la fasaxayo oo hoygiisa si nabad ah lagu geenayo. Isma lahayn waa badbaadaysaa, waayo wuxuu islahaa haddii dowladii aad ka tirsaneed darteed lagu dili waayo, reernimo ama qaraabanimo ama qabiilnimo ayaa lagu dili doonaa. Ilmo farxadeed oo aan kala joogsi lahayn baa kasoo hortay. Hadal badan wuu kari waayey, balse aad buu ugu mahadnaqay sii deyntiisii. Naftii uu ka samray bay rajo ka gashay, waxaana nolol lagu geeyey hoygiisa oo islahaa adoo meyd ah ayaa lagu geyn doonaa. Markii gurigiisa la geeyey ayuu codsaday in reerka lala raro oo abaalka loo sii badiyo ilaa agagaarka Afgooyana loo dhaweeyo. Markaasi waxaa Afgooye ka agdhowaa ciidamadii dowladda oo dagaal looga saaray Xamar. Codsigii waa laga aqbalay, isaga iyo reerkiisana si nabad ah bay ku gaareen halkii ay rabeen ee Afgooye. Qax iyo safar dheer kadib, askarigii iyo reerkiisa waxay iska dhiibeen Kenya. Ugu dambeyntii waxay gaareen Imaaraadka Carabta, halkaas oo magangelyo laga siiyey, aadna loogu soo dhaweeyey. Wuxuu waqtiga isguraba nolosha Imaaraadka ayuu la qabsaday, shaqo abuur baa loo sameeyey, hanti badan buuna tabcaday. Wuxuu warkiisa iyo wacaalkiisaba goobayay ilaa intaas ninkii hogaamiye kooxeedka ahaa ee madaxiisii furtay waagii uu Xamar ka qaxayay. Iskudayo badan oo sameeyey baa u suurtoobi waayey, waxaase mar dambe oo dambe loo sheegay inuu geeriyooday maxbuuskii. Intaasi ugama harine, reerkii uu ka tegay buu baadigoobay. Way isheleen oo waa lala xiriiriyey. Hantidu way dhammaataaye intii uu awoodi karay ayuu ku taageeray.
Wuxuu si gaara ula soo xiriiri jiray munaasabadaha waaweyn sida maalmaha ciidaha ee qoyska iyo qaraabada laga farxiyo. Iyaguna markii ay xaaladdu adkaato way miciin bidi jireen isaga sida adeerkoodoo kale, isna wuu garab istaagi jiray oo markii ay u muraadaanba kama aysan mutaysan jirin ciil iyo caloolyow, waayo wuxuu rumaysnaa inuusan dhammaad lahayn guditaanka abaalkii loo galay oo uga dhignaa nolol iyo adduun. Abaal nin galaa badan, nin gudaasa yar. Halkaasi ha inooga harto, Soomaalida abaal ma leh. Haddaba daawade, intaad daawanaysay warbixintan ama sheekadani hore u dhacday, maxaad xasuusaha oo dib u gocanaysay oo ku saabsanaa wadankeena markuu burburay iyo ilaa xilligan oo soo kabsashada wadanka lagu guda jiro? Waxaa qore sheekadan.